Sida aad ka warqabtaan, dhaqaalaha Soomaaliya ku dhowaad 30 sano wuxuu ahaa mid doolaraysan, oo dadka ama ganacsatada ama lacagta la isticmaalo waxay ahayd ama waxay tahay doolarka. Marka dad badan ayaa isoo weydiiyey ama isweydiin kara, lacagta doolarka ah ee dhaqaalaha Soomaaliya ku jirta halkee ka imaatay? Ama si kale haddaan u dhigo, maadaama doolarka aanaan lahayn oo Soomaaliya aysan daabacan karin, haddaba Soomaaliya doolarkan halkuu kasoo galaa oo dhaqaalaha dhaqaajinaya ama Soomaalida alaabaha dibadda ay uga soo gataan? Run ahaantii, sida aad ka warqabtaan, dee dhaqaalaha Soomaaliya waa mid wax dhoofintiisa ay aada u hooseyso. Sidaas darteed waxaan dhoofinno kama heli karno, nagama caawin karto inaan doolar badan helno. Sidaas darteed doolarka Soomaaliya ama dhaqaalaha Soomaaliya ku jira saddex meel ayuu Soomaaliya uga imaadaa. Midda koowaad, doolarkan aan haysano ama dhaqaalaheena ku wareegaya wuxuu ka imaadaa xawaaladaha. Sida aad ka warqabtaan, Soomaali badan oo ku nool dibadda, Yurub, Maraykanka, Africa, Asia ama meelo kale ka shaqeeya ayaa lacag dib ugu soo dira Soomaaliya. Lacagta Soomaalida ay dib ugu soo celiyaan Soomaaliya, taasoo gasha dhaqaalaha Soomaaliya, waxaa lagu qiyaasay inay tahay ku dhowaad 1.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Markaa dhaho 1.3 bilyan, waxaad dareemi kartaa inay ka badan tahay miisaaniyadda dowladda ee tan iyo burburkii. Marka lacagaha dibadda laga soo diro waa mid ka mid a ilaha aan ka helno doolarka. Meesha labaad ee doolarka Soomaaliya uu kasoo galo dhaqaalaha Soomaaliya waxaa weeye lacagaha hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya Soomaaliya ay ku qarash gareeyaan, ama ha noqoto qaab mushaara iyo qaab kaloo mashaariic ay Soomaaliya ka fuliyaan. Hay-adahaas waxaa kamid a kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa aanan ka tirsanayn ama ka mid ahayn Qaramada Midoobay ee wadamada kale ama sida NGO-ga caadiga u shaqeeya. Midda saddexaad, meesha saddexaad ee Soomaaliya lacagta doolarka ay ka hesho waxaa weeye taageerada dhaqaale ee Soomaaliya ay siiyaan dowladaha, kuwaasoo aanan soo marsiinin Qaramada Midoobay. Marka saddexdaas meel waa saddexda meel oo Soomaaliya ay ka hesho ama Soomaalida ay ka helaan doolarka, waana lacag saddexdaas meeloodna inta badan 30-ka sano ugu dambeeyey waa meelaha aan ka heli jirna doolarka. Wadamada dhaqaalahooda oo aadka u xoogan yahay, meelaha ay doolarka ka helaan waxaa kamid a alaabaha ay dibadda u dhoofiyaan. Marka maadaama anaka wax badan aanaa dhoofin, way adag tahay doolar badan inaan helno. Marka sababta muhimka ay u tahay waxaa weeye in la ogaado meelaha doolarka uu ka imaado, meelaha qaarna ahmiyadda u lehna xoogga la saaro sida loo horumari karo.